Deegaanka waa inaad qaadataa. Kadibna waxay dowladdu heshiis la gashay kambaniga gaadiidka waaweyn sameeye ee Zahid Engineering iyo labada kambani oo baabuurta yar soo saaro oo Ajaj iyo Suways Motors. Saddexdaa kambani markaad baabuur uga baahataa lagu yidhi, shilinkaagama baxayo, application baad buuxinaysaa, kadibna gaarigaad ku qanacda, ama askarogaa lagu yidhi, ama isjiidku rumood ah, ama gaari yar, waxaad doontad qaada, gaariga shaqadaada ama wax kusoo saari karaysa ee kugu habboon. Markaad gaarigaa qaadato, kambanigu wuxuu lacagta u dirsanayaa bangiga Shabeelle. Bangiga Shabeellaa lacagtii shubaya. Kadib wuxuu yidhi madaxweynuhu, long time ilaa ma 20 year qaadato ayaad lacagtaa bixinaysaa adiga. Marka bal ka warran adoo gaari zero mile qaatay oo bishii dhanayd ba lagu yidhi maaragtay 1500 oo riyaal iska bixi, one day lacagaad shaqayso baa lagu yidhi iska bixi. Dalku marka saasuu ku camirmaya, wada baabuur bay meeshan maalin dhow isku bedelaysaa gebigeediba.
Horta bangi Shabeelle soomaa kii deegaanka khaaska ah, yani bangi deegaanku lahaa?
Ha.
Taa qudhigeeda xataa waa bangi gaar oo sida Ethiopian banki oo kale soomaa?
Ha.
Wallahi waa maasha Allah.
Ha.
Maxaa dhiman ba abwan haddii deegaanku soo saaro iyo gawaadhidii warshadii uu leeyahay? Waa walaa shaqaala loo baahan yahay hadda, waa in shaqaala wadanka loo keenaa miya soomaa saas awgan?
Dadkeena waa in horta shaqada bartaan ay galaan. Hadda iyagaa shaqada gelaya, ma gartay? Salaamada.
Haa abwan, hadda taariib dambe u dhamaad abwan, waa dowlad deegaanka loo soo taariibay, faraha waa la iska dhigaa mar dhow.
Haa, hadda ogow dhaqaalaha intaa leega baxaya isna waxaa qayb ka ah oo isna socda oo aan la dafiri karin dhismihii ciidanka. In ciidan la dhisaa wax sahlan maaha.
Wallahi taasaan beenayn.
Dhismihii ciidanka waxaanoo dhan ma shaqaynayaan haddana ciidanka la dhisin.
Abwan, ciidankan maalin kasta soo qalin jibinaya horta ma u dhamaanayaan miya horta ayagu?
Ma xaggee ka dhamaanayaan? Situu madaxweynuhu yidhi maaha xerada militariga, xerada tababarka Khadar ee Birqod, mar maalintu ka khudbadaynaya ciidankan ugu dambeeya qalin jabinayeen. Ducfadii 18aad baa qalin jabisay, tii 19aadna saraakiishu amar bay ku qabtaa buu yidhi, waa inay hadda soo xareeyaan. Inuu ciidanku kala go'o lama raba buu yidhi. Markuu mid baxo 3 bilood buu ku qalin jabiyaa mise talo 6 bilood. Markuu mid baxaba waa inuu mid kale lasoo xareeyaa, 30,000 oo kale waa in la keeno dhalinyaro ah.
Wallahi deegaanka horta waa waxaan oo dhalinyaro soddon kun.
Amar baad u haysataan buu yidhi inaad kii kalena soo xareysaan isagoo kii hore u khudbadaynaya. Waa inaad 2,000 oo wuxuu yidhi mataqaanaa kusoo dartaan heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare ah, degree iyo master, oo noqonaya kuwii dhiblonimada saraakiilnimada qaadan lahaa oo saraakiishii ciidamada hogaamin lahaa. Ileen ciidanku maru sii bata, saraakiil badan baa loo baahan yahay.
Haa wallahi horta wuuna sheegay dee madaxweyne horta hoose isagii lahaa caafimaadka iyo sida aqoon ahaana waa inay dhisan yihiin dee.
Haa, waxaa loo sameeyey, xitaa waxaa loo sameeyey isbitaal gooni ah.
Haa horta waa run abwan, isbitaalkan horta maxaa isbitaalka ma ciidanka besa lagu talagalay miya?
Ciidanka iyo waxaa loogu talagalay iyo ilmahooda iyo xaaskooda bes.
Waa mas-uuliyadda yani waa dowladda, waa qofku markuu ciidan yahay ciyaalkiisii waxa waa bilaash baa lagu dawanaya.
Waa bilaash haade, sababta qofka wadanka u dagaalamaya soo maha?
ID card buu leeyahay caadi ah.
Aa, nin askari oo dalka difaacaya, gabadhii hadday xanuunsato ama umulayso, waa in gurigeeda kasoo qaada ambulance oo isbitaalka ku dhasho, ilmihiisana loo daaweeya, markaasuu ciidan ahaan karaa.
Wallahi waa la faa'iiday wallahi. Laakiin abwan waxaa waa yaaba yani ciidankan 8da sane ee maalinba soo qalin jebinayaan dhammaan aan daba go'ayninba.
Haa.
Hadda
Haa.
Hadda waa maxay 2 milyan 3 milyan ciidanku deegaanka muu leeyahay horta misuu ka badan yahayba?
Ma dushaayow, dadkeenna hadday maqlayaan waxaan dhihi lahaa ma dusha.
800,000 oo kun bay ku 700 oo kun bay sii dhaafayaan hadda qiyaas ahaan
Ardayda wax historyga taariikhda ha loogu dhigaan dhihi lahaa ma dusha.
700,000 abwan.
Haa.
700,000 wallahi waa milyan way dhaafa 700,000 abwan, waa abwan waa yani geeska Afrika waa ciidamo lagu ilaalin karaa.
Qiyaasta sababta waxaa la qiyaasayaa dee 18 ducfadood baa la qiyaasayaa, ma garatay? Iyo wixii sii joogay iyo hooskasiiska maleeshiyada dhinaca kale ka socota.
Horta waa run wallahi, way kala duwan yihiin abwan. Horta waa run, ciidanka gaarka iyo maleeshiyaadka iyo arbaabatanaga iyo booliska haddii wix la isku dara dhowr milyan bay gaarayaan made.
Taga taga taga, ciidanka waxba lagama qaban karaniyo adduunka. Cudurtii waa la samaystaa bal haddaadan intaad nabadda tahay aadan waxba samaysanin, maadhow carcarar waxba kuma sheegayo, ma garatay?
Wallahi dowladuna yani in magaca horta New Police laga bedelo waa lagu faa'iiday, yani hoos kasiis badan buu madaxweynuhu sameeyey be.
Haa. Hadda waxaa kaloo hadda waxaa kaloo la ansixiyey, mataqaanaa haddana.
Caadi buu sir dowladda Ethiopia.
Sax.
Anu siyaasadda dhan baan la socdaa. Si ciidanka New Booliska military wadan ay iskugu bedelaan. Hadda degmooyinka waxaa la sameeyey, gobolka Daawiyi Liibaan baa laga bilaabay, ma fahamtid?
Yaa wan shalay mise darada waa la soo qalinjibiyey, meelaha dhowr kun baa soo qalinjibiyey shalay mise darada.
Guddoomiyeyaashii baa waxaa la faray degmooyinka ama gobolada, sida tusaale fiiri gobolka Liibaan, gobolka City, gobolka Shabeelle ayaa waxaa la faray haddana amnigooda si ay u sugtaan ina uu guddoomiye walba uu degmada ka qoro ciidan. Guddoomiyaha Liibaan maruu hadlayey, waa afar degmaan u malaynayaa. Degmadii koowaad buu wuxuu kasoo qoray waxaa qalin jabisay 600, 600 oo ciidana. Haddana isagoo goobta joogo wuxuu amray afarta degma haddana ina ay waxa weeyaan ay ciidankii ugu badnaa taariikhda ina ay soo qortaan oo afartii degmo haddana wada socda. Tusaale dee ugu yaraan degmadiiba waxaa laga yaabaa 2500 oo wiil inay keensato, degmadii kale 2500, degmadii kale 2500, degmadii kale 2500, saa ku wado. Kadib gobolkaasi wuxuu yeelanayaa ciidan local ah. Horey buu uga hadlay madaxweynuhu, wuxuu yidhi ciidanka New Booliska ah waxaanu isticmaalnaa qaab military, waxayna qabtaan shaqadii militariga Etoobiya. Sidaa iyo darteed waxaa dhacda badha laba reer baa isku dhacayo, qabalee bay wax ka dhacayaan, meeshii lagu kala tago wixii istilaya istileen baa nimaadnaa buu dhahay, qaab dedemis isagoo qabaalku ordaya wey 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 u dhahayo. Looma baahnee sheekadu markay socsocoto meesha waa inay ciidan ku sugnaadaan buuri. Sidaa iyo darteed ilaa 95-ta degmo ciidan waa in la sameeyaa buu dhahay, aan New Booliska ahayn ee booliiskii caadiga ahaa ah. 95-ta degmo oo qabaleeyadood iyo santarada haddana ay kala joogaan, xarumo ay ku leeyihiin, saldhigyo. Marka maxaa meesha ka baxaya? Wuu cufmayaa marka wadankii, wadan cufan, amnigiisu amni cufan buu ahaanaya oon daldalool iyo qalqalaal lahayn.
Maleeshiyaadkuna way garab joogaan, kuwaas kasii garab shaqeynaya miya abwan?
Maleeshiyaadka waxaa la rabaa boolis ahaan inay u shaqeeyaan, oo maleeshiyaadkii mar haddii mushaar loo qoray, darays gooniyana la siiyey, hubkiina loo kordhiyey, oo hubkiina waa loo kordhiyey, hadda gaadiid halka kale aan jirna gaadiidna waa loo bilaabay. Marka maleeshiyaadkii qabiilka ahaa baa qabiilkii laga saarayaayo. Awal tuulada afar wiil oo u dhashay oo cawcawlan baa joogi jiray. Maleeshiyaadkii mushaar baa loo bilaabay, ugu bilaabmay oo wax yar bay isqaadqaadan jiro macno lahayn. Waxaa loogu bilaabay 18,000 oo riyaal. Lacag weyn maaha, waa $100 iyo wax yaraan filaya.
Waa bilowga dabwan, waa wejiga koowaad.
Ma garatay? Marka degmadii markay degmadii ay saldhig yeelato ciidan, xalintii baa imanaysa. Markay qabiilka wada hadla, labada qof ee wada hadlayaba qof baa u dhow.
War walaa isku dhacyadii qabiil xataa way yaraan markaas.
Waxayna la shaqayn doonaan ciidanka maleeshiyadii guddoomiyaha degmada ayaa u taliya, u talinaya.
Abwaanow.
Halka marka waxaa ka baxaya New Booliski inuu xaafadaha dhex orordo. Waxaan ugu bishaaraynaa dadka degan Somali State, New Booliska, I know ma jeclidin. Meelahaas een duurduurka xeryaha ay ku leeyihiin, saldhigyadooda waaweyn, meeshaas ku maqnaanayaan, maba gudaha maba soo gelayaanba. Saasaa waddan laga rabaa, soo moogid?
Abwan, wadanku waa meel kaloo isku diyaarinaya waa lo odhan karaabe.
Ha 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 ha, war giraan baa wareegeysanaysan iyo dadkeenu ma fahansana. Giraantaana haddaynan Oramadu ayna nagala shaqayn oo Oramada aynan isla ogeyn, mayna dhaqaaqi karteen. Maxaad wadaadaasaa lagu hayn lahaa, ma fahanti?
Wallahi waa wax kala soo socda wallahi, iyo sida meesha u socoto waa diyaargarow weyn baa socda.
Abwaanow, meeshana maxay ahayd?
Ya.
Meeshana maxay ahayd?
Niyo meeshaan wallahi ma xasuusta arrin meeshani.
War badusha meesha baa Jigjiga.
War abwaanow, ana arrin farxadaan kuu hayaa, arrin farxadaan kuu hayaa.
Meeshaan inay isla goday tahay baan umalaynaya, waa goday.
Abwaanow, arrin farxadaan kuu hayaa. Historyga waxaan kugu dirayaa.
Ha, goday wey meeshaan.
Historyga waxaan kugu darayaa inay carruurta ay iskuulka ay kugu dhigato historyga geesiyiinta, baraarujinta, gabayga, waxaasoo dhan inay carruurta wax loogu dhigaa rabaa.
Horta niyo abwaanku bug, abwaan dee bug, horta bug maada qorin miya abwaan weli?
War deegaankan
Anaa hadda qoraya, buugga qoraya, ma garat?
Deegaankan aniga un baaba baahiyeba horumarkiisa soo
Dee adigun baabuu soo halgamee.
Dee abwaan, taas waa wadanimada, waa wadaninimada abwaan.
Anu abwaanow.
Dowladda Shaqaynaynin dowladdan ku yidhi, war waqti badan anoo saacadahayga baan ku yidhi, dowladda waa expensive.
Abtigayna waa tahay.
Saacadaha qof Maraykan jooga inuu waqti ku geliyo is not easy. Mushaharka iska bixiyaan ku yidhi hadda ka hor, ma garatay?
Wallahi waa abwan, dowladda haddii xataa mushaar bixin weydo, annaga qasab waa si kale, waa wax kale, khalad baa jiro.
War ma dushaa?
Laakiin Muwaadinimadaa ku qaadoona waa la odhan karaa taasna.
Wallahi fii sabilillah baan ku shaqeeyay, haa.
Halkan maa Jigjigaa meeshanu?
Goday, Goday, Goday.
Ma Godaybaa?
Haa.
Abwaan, dadka Dhagax Buur, Liibaan iyo Shinilna tus abwan, Liibaan iyo Shinil qudhigooda kuwa kama dhacaan deegaanka qudhigooda.
Waa ware, kama dhacaan maalintan iyo mada caasimadda Mooyaala arag.
Kuwaas horta waxaa laga furayaa baan u malaynaya meelo dalxiis, maroodi iyo waxaasoo ku badan.
Jaamacadihii baa Midda labaad, iyaguna waxay isku bedeleen magaalooyin kale oo caadiya, ma garat?
Ah, highway.